Xukuumadda Somaliland ayaa walaac ka muujisay war ka soo baxay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, kaasoo lagu sheegay in dagaalka ka socda Laascaanood ay waxyeella ka soo gaadhay xarun caafimaad oo ku taala magaaladaasi, islamarkaana dhaawacyo kala duwan ay soo gaadheen qaar ka mid a shaqaalihii xaruntaasi. War-saxaafadeed maanta ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay inay Somaliland la qaybsanayso walaaca caalamku ka qabo sii socoshada colaadda ka taagan magaalada Laascaanood, iyadoo ay dowladdu sheegtay in ciidamadeedu ilaa iyo bishii Disembar ee sanadkii hore ay iska difaacayeen weeraro kaga imanayay maleeshiya beeleedyada iyo kooxaha argagixisa oo iskaashanaya. Somaliland waxay sheegtay in dadaal ay ku bixinayso sidii looga hortegi lahaa in dagaaladaasi ay waxyeello u geystaan dadka rayidka iyo goobaha caafimaadka. War-saxaafadeedkan waxaa kaloo lagu sheegay inay xukuumaddu dhaqaale badan ku bixisay horumarinta iyo dhismayaasha xarumaha caafimaad ee ku yaalla magaalada Laascaanood, sidaasi darteedna aanay suurtagal ka ahayn inay waxyeelayso xarumihii ay hore u maalgelisay. Waxaa kaloo ay xukuumaddu sheegtay inay ka go'an tahay sidii aan wax carqalada lagu geysan lahayn gurmadka bini'aadantinimo ee loo fidinayo dadka ay colaaduhu saameeyeen. Ugu dambayna, war-saxaafadeedkan ayaa xukuumadda Somaliland waxay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ugu baaqday inay la shaqayso dowladda Somaliland si loo damaanad qaado sidii ay dadka ay saameynta ku yeesheen colaadaha ka taagan magaalada Laascaanood ay u heli lahaayeen adeegyada caafimaadka ee ay u baahan yihiin. Waxayna intaasi ku dartay inay ciidamadeedu ay difaacayaan midnimada iyo iskuduubnida dalka Somaliland. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.